Munaasabadan oo ka qabsootay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaal ka tirsan golayaasha wakiilada, guurtida deegaanka, maamulka gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa, hay-ado ka socday dowladda Jarmalka oo iyagu mashruucan maalgelinaya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood waxa uu faahfaahiyey mashruucan iyo qaabka uu qabsoomayo, waxaana uu fariin u diray dadweynaha degmooyinka Hargeysa ee la qorsheeyey inay mashruucan biyo ballaadhinta ka faa'iidaystaan.
Haddaba Hargeysa oo ah meel buuraley oo dhagaxa oo aynu garanayno dadkeenana dhulka inay aada u jecel yihiin, waddooyinkii ay dhex tegayaan, duruufaheennu ay badan yihiin, waxaynu ku dhammayn karnaa un hawshan haddii iskaashi buuxa dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan oo la odhan waxaan wakaaladdaa laaqlaaqanaysa, wakaaladdaa wadata, dowladda hoosaa wadata, cid gaaraa wadata, aynu dhammaanteen ka wada hawlgalno, mid yar mid weyn, dhammaanteen hay-adaha dowladda saas may ku fulaysaa. Haddii kale suuragal maaha hawshan inay fusho. Anaa maarayo wakaaladda biyaha saa la iskaashi, wada shaqayn buuxa, nin kastaaba inuu lahaanshiyo, inuu muujiyo lahaanshiyo iyo inay xil ka saaran tahay hawshan uun baynu ku fulin karnaa hawshan. Kolley mashaakilka biyaha Hargeysa dhacay ee maanta maragmadoontiina waxay qorshe Hargeysa oo dhammaystirnayn in aada looga hadlay, qorshaha biyaha Hargeysa oon dhammaystirnayn in aada looga hadlay. Horta mushkiladda taala Hargeysa ee dad badan yidhaha mafaan oolaa waxani miyaan u dhammaanayn, goorma u dhammaanaya, iyadoo bilow tahay in aada loogu qayliyey ayaa jirtay. Tay dadku dareemayaana runtii aan ka dhawaajiyo waa taas. Annaka wakaalad ahaan iyo hay-adahana la shaqeeya waxaa naga go-an hawshan aanu hayno inaan u gudanno si laxajacla ku jirto, si wadaniyadi ku jirto, si daacadnimo ku jirto, oonu daacad ka nahay wixii karaankayaga ah runtii. Waxaana
Dhinacooda mas-uuliyiin ku hadlaya afka hay-adaha maalgelinaya mashruucan ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay inuu mashruucan guulaysto oo madal tan la mid ah loogu dabaaldego dhammaystirkeeda. Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka degmooyinka Hargeysa, waxaanay u mahadnaqeen dowladda Jarmalka oo iyadu mashruucan maalgelinaysa.
Quality yihiinna dee cidi isweydiin mayso, hawl ay gacanta saaran weligoodba may qabiyoobin.
Haddaanu xaafadaan nahay, Jarmalka waanu ducaynaynaa, noo dhigaya beebabka, wakaaladda waa u ducaynaynaa. Inta waxaanu leenahay insha Allah waxaanu ku riyoonnay inaanu bir dhow biyaha koroskaa keenno.
Biyuhu soo nafta maaha, badnaantoodu shil maaha, yaraantoodu ba maaha, yaraantoodu ba maaha, la'aantoodu bes maaha.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hargeysa waa inay u diyaargarowdaa inay mashruucan gacmo furan ku soo dhaweyso oo ay ka dhigaan mashruucani mid run ah. Markoodii baa la joogaa Hargeysa, waxa ugu badan ee ay ka hadashaa ee aniga bareesharka iyo madaxweynaha iyo maareeyahaba nagu saaraa waxa weeye Hargeysa biyo ma leh.
Biyuhu waa wax bini'aadmiga noo waxa dunida dusheeda ku nool iyo xayawaanka iyo dhirtuba ay u baahan yihiin, oo la-aantood runtii aanay nololi suuro gelin, ilaa kuwa badda ku jira ay u baahan yihiin, inaguna aynu baahi.
Sharafay noo tahay muddo badan arrin la sugayey oo ah biyo ballaadhintii Hargeysa iyo basic sanitationka oo ah qashinka qoyan sidii loo maamuli lahaa.
Dadku baahi weyn bay u qabaan, waana soo dhaweynayaan, laakiin waxay warwar ka qabaan oo 20kii sanood ugu dambeysay aynu ku sheekeynayna inay biyahaasina soo gaadhayaan. Dadku in badan oo ka mid a quus bay ka qabaan inay biyaba helaan. Waxay ku odhanayaan makaa dhaba inay biyo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo sidii ay magaaladu ku heli lahayd biyo ku filan.
Waxaan leenahay bahashan hareeraha laga galo, hala caawiyo meerayaha gurigay ku soo hagaagta, waxba yaa meeyarka lagu hagaajiyo, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo dadku iskuma wanaagsaneen, innagu waa inuu bareernaa.
Waxaanu xoog saaray in biyo loo helo caasimadda si gaara, maadaama bulshadii Somaliland saddex dalool dalool ku dhaqan yahay.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo munaasabadda soo xidhay waxa uu u mahadnaqay dowladda Jarmalka oo uu sheegay inay malaayiin yuuro Somaliland ku maalgeliyeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baan ku mahad leh. Marka labaad waxaan mahadda labaad siinaynaa dowladda Jarmalka oo inoogu deeqday hantida intaa leeg, oo labada mashruuceen maanta aan daahfuran ku ekayn, mashaariic kaloo badan oo ka socota dalka wada, oo marka la isu geeyo lacag 40 milyan oo yuuro ka badan ay nagu maalgeliyeen. Aynaan mashruuca maanta bilaabmaya ee magaalada gudaheega aynaan isberber joogsan oonan maaragtay expansionkaa la sameyna, Biyihii oo duuban markay berri halka yimaadaan, nina biyo heli maayo. Ninkii garanaya qiimi maaragtay distributionka qiimaha uu leeyahay. Biyihii oo duuban markay berrihi halkaa yimaadaan, haddaynan hirgelin nidaamkaa fidinta magaalada gudaheegu, nina biyo heli maayo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.